Degmada in 4 beri dadka dekeda dhan lawada fasaxay, hub iyo ciidan la kala deganayo, dowladda Soomaaliya meel ay ku sheegto ma jirto. Samatalis wuxuu yiri hubku hadaayo, wuxuu dhahay waxaa lasoo marsiiyey Xamarweyne, dekeda inta laga soo qaadaa waa bere lasoo marsiiyey. Hadda laamiga waa bere anaa dhex taagan, ilaa weli wadada waa xiran tahay, wax hub la marsiiyey ma lahan. Warkaani hubaa dowladda lasoo degaysaa, meeshaasaa loo wadaa, intee ka keenteen? Dowladda Soomaaliya ma sheegin, afhayeenkeeda iyo
Dad lagu kala dad fara badan ani dad goob joogaan waa fiiri aan kuu sheego maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Mataan.
Aan dhamaysta Samatalis horta. Aan dhamaysta
Waa kuwa dhamaystira sug. Anaga dowladdan ba ka tirsannahayba. Dowladda laguu sheegayo waa dowladdeeni dowladda dhulkeena Xoraysay waaye.
Xil noocee ka haysaa dowladda? Dowladda maa ku idmatay inaad hubka sheegto?
Dowladda Macawisleydan macawisleyda Macawisleyda macnaha ma waxay tahay
Macuusley ma tihid. Maraykankaa joogtaa, ummadda Soomaaliya waxa lagu may daacadaan kula hadlaa.
iska adiga hadda May nooma sheegi kartid hadda waxa anaga dowladda ka nahay.
Samatalis, fiiri. Dhegeyso horta, aan dhamaysta hadal.
Annaga dowladda waxaan ka nahay nooma sheegi kartid adiga.
Meega isiis Hadalka aan dhamaysto, igu sharaf.
Dhamaysa hadde.
Fiiri Samatalis, dowladda Soomaaliya xilka ma haysid maanta Etoobiya.
Hadda waa ka hayaan ku eri macawisleyaan ahay. Dowladdan waxaan u arkaa inaan anigu leeyahan u arkaa.
Dowladdu waa leedahay, waa la tali kartaa, laakiin hub iyo wixii la degayso adiga kama hadli kartid.
War rumorskan meel walba way yaalaan mataan ad intee u socotaa meel walba warkan yaalaa.
May may reality Reality waxaan ka hadlayaa, mii fahmin Samatalis, waxaan ku haystaa in nimankaani war hubkan dowladda Soomaaliya ma sheegin, idinka intay ka keenteen? Maxaa caddeyn kara in hub dowladda lasoo degaysa caawa? Halaas bis wax fiiri.
Video dad goob joogaha noo sheegay videoyaalaan aragnay.
Cabdi Fiiri. Cabdixafiid wuxuu yiri Cabdixafiid wuxuu yiri 4 bili dadka degmada dekeda ka shaqeeya waa la fasax.
Warkan maa qarsoon.
Walaalkay caawa dekeda walaalkay caawa dekeda ku jiro ka shaqeynaya.
May taas waa iska buunbuuninaya taas iska buunbuuninaya. Adigu waxaa ku inkirta ma haysaa? Adigu waxaa ku inkirta ma haysaa?
Waxaan ku inkaraa haya maba qalbo, anaa waa biri joogo. Hub lasoo marsiiyena ma jirto, waa la marsiiyey, wasaaradda gaashaandhigaa la geeyay.
Maxaa haysaa? Hadda wixii Videoyaal magaalada la soo geliyey, wixii videoyaal magaalada soo geliyey, wixii dad macnaha Xamar aan la hadalna noo sheegay, waxaasna been miya?
Ee wadaa xiran wadaa xiran Sababtay u xirantaana lama yaqaano. Sababtan inaa fahanto Waxba kama jiraan aan ku leeyahay haa.
Okay, bas ka soco. Adiga waxaa leedahay waxba kama jiraan soo ma? Waxba kama jiraan aa leedahay.
Ilaa hadda weli hub lasoo marsiiyey ma jirto, waa la marsiiyaa tirahda wasaaradda gaashaandhigaa la geeyey.
Bas fikradaada waa kugu ixtiraamina, wad waa kugu ixtiraamina, wad wad
May taasaan kugu aan kaa sixiri wey bis. Marka waxaa sheegaysin iska saxa.
May igama saxaysid, waa ogahay hadda aniga fikradaada waa adiga adaa qaba waan kugu ixtiraamaa, soco.
Dowladda Soomaaliyana dadka aan ka horkeenina niyo waxna yaana been laga sheegin. Dowladda waxay samaynaysa iidaa sheegaysa, afhayeenay leedahay oo ku shaqada leh, iikaa qaabilsan. Aniga shacabaan nahnay, aan taageerna bis. Intaas bisa aan wadaa. Waa mahadsantii, waa salaama.
Waa mahadsantahay horta.
Wararka Samatalis oo wariyaha weyn oo Barow la dhahayo VOA u shaqeynaya sheego haybe.
Annaga dowladda waxaan u aragnaa Waxaa maya macnaha waxaan rabaa ninka walaalkaas runtiis waa isaga wuxuu leeyahay
C O da Soomaali iskama laha, Maraykanaa iskale, brother.
Warado.
Bas dhibala mataan wax yar sug, mataan wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Fiiri, annaga dowladdan waxaan u aragnaa inaan leenahay. Sababaan kuu sheega, deegaanadeennii 15 sano la xoreyn waayo ay noo xoreeyeen nimankii daalkiidma macawisleeya oo is abaabushay waa og tahay oo daalkiidma cadalo shir jira ku qabtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi ma taageera mana lay maqashin karo, hortiisaa lagu dilay. Macawisleyda Xawaadle saasoo kaleeto ayagana 100 jeer ay u tageen, wuxuu yidhi wax dan ay ka gelayna male. Dowladdan waana garab istaagtay, dhulkeennana maanta dib alafkidma xor wa. Dowladdan waxaan u aragnaa ee dowlad mudan. Maalin walba markii idaacadaha inta lasoo istaagay laleeyahay Xasana kana, Xamza kana, balaq balaq balaq, jalaq jalaq jalaq, waxba kama jirto, waa burburtay, dalka iska hor keeneen, inaan difaacno oon garab istaagno oo dib alafkidma af iyo adin iyo lacag iyo maskax walba aan ku istaagno xaqa walana reality galbaara muudka galbaraada muudka gal.
May taas ku taas ku difaac Samatalis, taas waa ku saxsan tahay, anaa ku difaaco. Dhulka aad sheegayso waa la xuriin lahay, waa dhulkeyga, laakiin waxaan ka wadaa dowladda waxa ay sameynayso oo soo degaayo iyo waxay sameynayso iidaa ka hadli karto, aniga kama hadli karno, laakiin wixii difaaca iyo waa ka hadli kartaa taas.
Hadda adiga fikradaada waa baraar fiiri adiga Fikradaada waa adiga waxaa dhihi kartaa, adiga fikradda waxaa dhihi kartaa dalkiidma waxaan been waaya dhihi kartaa, wax soo dega male. Laakiin taas waxaa kaa diidaya war macnaha waxaa jirta war la dhaho mutawaatir la jira. Mutawaatirka waxaa la dhahaa ereyga warka markuu ka yimaado dad aan been isku waafaqi karin markuu ka yimaado, warkaan mutawaatir waa dalkiidma. Marka taas midaasan kale. Marka annaga dowladda dadka waa ka xignaa. Maxaa dhacayda? Dowladdaanu wanaag badanay noo samaysay, Xamaray nabad nooga dhigtay, haddii balabadkiidmaa deegaanadeeniya nabad nooga dhigtay, haddii balabadkiidmaaye shaqo fiicanay qabatay. Dayuusnimay noqonaya dowladdan oo macnaha meel looga dhacayo oo la burburinayo oo la caynayo oo maalin walba waxaysan jirin laga sheegayo oo la rabo wixii maaragtay beentii loo barta la rabo in la helo, inaan ka hadli weyno dayuusnimay noqonaysaa dib alabkiin. Ku soco Saamiya.
Horta qof baa waa idin salaamay. Adiga waa ka hadli kartaa ra'yigaaga kowdhe. Qof baa anigaa anaa soo furtay qol ilaa 200 oo qof ay ku jirta hadaaya oo Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Qof joogta Muqdisho ayaa nagala soo qayb gashay, ma doonay magaceeda inaan sheego, noo sheegtay gambar gaduudan in lagu fadhiyo oo beriga ay caadi ahayn sheekada oo wax walba socdaan.
Meel walbana social media maanta aad u afdheer yahay. Wax kastoo la qariya ilbiriqsiga maaragtay cirbad yar oo tig lagu siiyey waxa hadda maalmaha laga faa'iiday waa social media. Khayrkiisana wataa, sharkiisana wataa ayaa la arkay. Wax been la iska sheegaayo iyo waxaas ma jiraan iyo wax ma jiraan. Midda kale 24
Yaa dhahay marka beenaa la sheegay, yaa dhahay?
Ee adaaba dhehaysa haddee.
Ma ku dhihin hub dowladda ilaa hadda waddan lasoo marsiiyey ma jirtaan ku dhahay.
Ma arkaan ah okay Waa ra'yigaaga, okay, ra'yigaaga waaye, sax waa.
Hadda anaa hortaagan waa beri. Ra'yigayga ma ahayna, wax jiraan kuu sheegay.
Maya.
Taada ka hadal adi, laakiin hadalkaygaa dabagelin saamiya, hadalkaygaa dabagelin, taada ka hadal.
Adiga no Adiga galmuudkaan kaa hadlee.
Maya, muudsa u gala, haddaa iga daba hadasho waa kaasoo daba hadlaa.
War galmuudka niyahow, qaqacda nigala daa. Waxaa kuu sheegaani war galmuudka galniyahow buuqa iska daa.
See hub see muud ii geliya ani waxa aniga hadalkaaga ka hadal, ra'yigaaga ka hadal, laakiin tiidaa dabagelin.
Waxaan rabaa ka hadlaya galmuudka niyahow markaa ani maa kaa soo baxay, ani maa muudka kaaga soo baxay, jiniyaa qabta adiga.
No, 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 hadalkayga haddaa beeniso waa ka jawaabaa. Ku soco Laakiin ana hadalkaaga baa dabagala, ani hadalkaygaa dabagelin, ku soco laakiin.
Adiga waxaan ku dhahay hadalkaagan dabagelaa, warkaagana been waayo, wax ka jirana male.
Meesha xoraan u hadlaynaa baraad, adi xataa waa dabageli kartaa, ayada way dabageli kartaa, isdejiya
Xoraan u hadlaynaa. Hana xukumin.
Adigana kaaga been waayo saamiyi brother.
xaaladda isdejiya.
Adaa been sheegaysid oo beenaale ah.
Kaaga been waayo adigana.
Mataan ninkaan naga qabta, mataan isku xishooya.
Ma iska dhaaf.
May wallahi saacada u hadlaya reality wallahi waa qalad, ma ogtahay qof bini aadan in la dhaho beenaa sheegaysaa ana Samatalis
Waa isnaqaanaa, iska dhaaf. Okay, waayahe. Adiga waxaa
Mataan
beenaa sheegaysaa ma dhihin.
sheegaysaa
mataan Macnaha dadka daa mataan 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 dhegeyso, wallahi waa ku remove garayna haddaa naga wadi weysina, waa kaa xishoona aniga walaalkee tahay noo
Hay hay Samatalis, hay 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 waa dhamaatay.
May dhaaf.
dulqaadiya.
Hay laakiin iga qabay hadalkayga beenlo waa tahay dhihin.
Mataan haye haye Bas ma dabagelaya, raalli ahow, fiiri.
Samatalis.
He hadda waa warkaa sheegaysa war ka duwanaa la sheega hadda mataan
Ee aniga ay caynin laakiin hubka waa soo degay hatira ana kuma cayn Samatalis adi
Haye may adiga ku caynay.
Ma lagu caynaya bas.
Samatalis ana adi kuma caynin.
Abo fiiri.
Bas.
Mataan.
Si sharaf laan kuula hadla mogta.
Bas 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 dulqaad.
Waraa sii fiiri mataan.
Bas sax waa mataan dulqaad. Haya dhame.
Mataano haddaa hadalkayga qalad u fahamtay abo, waa kaa raaligelinaa, ma ku dabagelaayo, walaalkayaa tahay, raalli ii noqo, okay, hayade.
Ana ay ralaal gareen laakiin ha idabagelin, beenlo waa tahay hay dhihin, bis hadalkaaga ku soco, waxaa rabtay waa arkay saasaan arkay dheh.
War raalli ahow Muudka naga gal ninkan Waa ninkan waxa waaye mataqaanaa, waa nin aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed uga soo horjeeda.
Ha.
Saamiya
Ay ku soco, ay
Waa
abaaye
ku soco, ay ku soco
taageerayaasha
daba dab
saamiyi ku soco.
Al-Shabaab waaye taageerayaasha Al-Shabaabaa tahay, waryaa galmuudka.
Saamiya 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 dabagal abaaye ee ku soco.
Maanta Waraa hadduu iga aamusi waa wallahi bilaahi fariid dhigayaa shib.
Walaalkee waa jeclahay laakiin maanta waa remove garay. Ku soco Ku soco, aadaan u jeclahay laakiin waa
Remove garee. Baktiga dowladda
Waay qolkaa loo soo diray, qolkaa loo soo diray.
may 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 saamiyo saamiyo saamiyo, ha caayin ninkaas odagaa, nin walaalkeena aan jecelnahay ha caayin, taas kaama yeelay. Ku soco.
Ay okay hay Bas marka muhiimadda waxay tahay cadowga kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo Al-Shabaab wixii u soo kordha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, waa ku hambalyeynaynaa. Dad badan oo waaqicka jooga oo maxba joogaa sheegaya in hubkan soo degay. Hubkaana waxa waye hub gacanta saaf ah ku jiro oo dowladda usoo degay, waxay ku qabsanaysana ayada ay og tahay. Maalin iyo habeen 24/7 waxaa lasoo furnayaa isbeesyo habeen iyo maalin lagu dhulka lagu dhigaayo waxqabadka dowladda iyo horumarka dowladdu gaartay. Waa laga soo horjeedaa, rag waaweyn oo isku kaashaday, wax walboo laga sheego. Dowladda dhaliilna way leedahay, ammaanna way leedahay. Annaka muhiimadda waxay tahay dhiiggii qulqulayay oo jayga iyo hilibka la kala saaraya magaalada Muqdisho. Maanta wiila aniga sbacekayga intuu soo galo wuxuu yidhi waxa aa ka sheekeynaysin iyo Muqdisho nabadeeda nama qusayso, hadday dhiig ka daadanayo iyo hadduu jay dhiiga ku dhex jirana shaqadeeda maaha, because ani magaaladan deganahayn kasoo jeeda waa ii nabadoo dhahay, wax iga quseeya ma jirtuu dhahay.
Samatale Sooma maqla Saamiya, ay soo celi, hoosaan degayaa.
May, anaa hoos degay, anaa degay, anaa degay. No, adaa hoos ka saarta, anaa degay.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Ku soco.
Maye, walaalkay Mataan otare waxa waaye fikirkiisa oo ka hadlay, laakiin waxaan ku sheegaa beryahan dhan wadda ma xirnayn. Maxaa soo koosgareeyay in waddada la xiro? Arrintan waa jirtaa, mid oo maaragtay hoos loo qarihaya ma ahan, oo wax cad waaye, oo sidii Itoobiyaanka ay ugu soo gurayaan baabuurta waaweyn maamul goboleedyada waaye. Khaniisha khaniisha kaa fujiso waaye. Hubkaana waa soo degay, meel seef u yaalaa, hub badanaana soo socdo. Waxa waddada loo xirana saas waaye. Resultiga intaa ka heshay, resultiga dadka way u dhow yihiin, dadka siyaasiyiinta waa lasi wada ogyahay. Adduunkana hadda waxyar sakana laysku gaarsiinaya miidiyan, waxyaabaha ugu badan laga faa'iidaaba taase. Faa'iidadeedana waa leedahay, khasaaradeedana waa leedahay. Arrintan waa jirtaa, arrin saxna way tahay. Hubkan waana maaragtay iyo hawshuna way socotaa insha Allah hadduu leeyahay.
Ha ha, waa saas waaye. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dowladdan inuu u sahlo umuuraheeda.
Hubkaasna waxaan rajaynayaa cadowga koowaad oo lagu ridaya khawaarijta waay. Dad fara badan oo waxaa jira nimankii Farmaajo taageeri jiray ah ma aaminsana khawaarij in lala diro. Waana ogtiin, waana ogtiin, xumaan hadda ku xumaynaya maaha. Dekadii canshuur ka qaadanayeen, banaankeeday maxkamadda ka qosanayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal degmo, hal degmo ma xorayn, hal degmo ma xorayn intuu joogay 5 sano, 6 sano wuxuu joogay magaan. Laakiin dowlad goboleedka ninkuu rabo waa geysanay. Uu nidaam kale iyo talisnimada waddankan uu ka yeelay. Waxaad la socotiin degmada Janaale keliya uu ka xoray. Janaalena horaa loo haysto, waa laga soo baxay daalkeed. Xasan Sheekh Maxamuud daalkeed maayay markiisi hore isagaa xoreeya dabalabkeed ilaa Cadalow daalkeed ma xoray daalkeed, oo markuu xoreeya dabalkeed oo Jawhartan daalkeed ayada xataa inay ku jirtaan umalayn haddaan khaldanayn, oo Beledweyne ku meelo badan ku jira dalkeed. Haddana waxa waa kana ilaa Xarar Dheer uu gaarsiiya dalkeed, shalna Cadalow gaarsiiya, baraa waxaa isagaa xoreeya dalkeed. Dad marka weligood aan khawaarij la diririn, khawaarijta u arka inay yihiin xulafo, saas ogaada, saas u arkaan, xulafay u arkaan, xulafay u arkaan. Dadkaas waa dadka meelaha ka qayqaylinaya. Hadda suldaan ninka la yidhahdo daraad uu soo dhoobtay dalkiin waa khawaarij waa dibalabkiin ama khaarij kalkaal waa dibalabkiin. Ninaan weligiis la diririn, cadowga koowaadna aan u arkin. Maxaa dhacay? Cadowga koowaad wuxuu u arkay dowlad goboleedyada ninku raba inuu geysto. Dadka qaarka waxay yidhahdaan, war Soomaalida dhexdeeda maxaa uga hadlaya? Hadda Soomaalida dhexdeeda kuwa maalin la taagan Soomaaliya dalkiin, habeenii maalin kuwan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ku taagan Sooma dalkiin, oo Itoobiyaanka dalkiin ma dhaha Itoobiyaanka asaxsan dalkiin, oo madaxa weliba dadkaas maaha dad shicba. Waxaa ka mid ah Dhaban Cadaa ka mid ah dalkiin, mas'uul Puntland ahaa dalkiin ayaa dhahaya Itoobiyaanka dowladnimay keeneen, waxay ay laayeen waa ayagaa ka saxsanaa dalkiin. Xaqudirir ma ahayn dadkii Itoobiya la diriiraa dalkiin. Xaqudirir ma ahayn dadkii Itoobiya la diriiraa dalkiin. Etoobiyaankaad Villa Soomaaliya dowladnimada idin keeneen, dowladdiida dhahaydeen dalkiin. Waxaan maaragtay waxbaa la kaban in la kala saarayo dalkiin. Dowladda federaalka ahi waa in cadowga khawaarijta ah ay la dirirtaa, waddanka ka xoreysa dalkiin. Qofkii Itoobiya dhahaya aniga gurigeedan ku haysanayana ha ku haysto dib labkiin, ha ku haysto dalkiin. Asaga iyo waxay kala helaan arkayna dalkiin. Ku soco.